Wadaadku waa soo ballameeyey inaan ismasaafeysano, mataqaana, arrinteena dhammayno, xabiib.
Diyaar baan ku ahay, xilli maa tegayna?
Waa private gabdho bes, hal saac iyo bar tacsi baa la jidhaan ayaa kasoo tegay.
Anu maadada Ingiliishka iska daynaya, waxaan baranayaa maadada Carabiga.
British, Latin, Ingiriis.
Macalinka tarbiyada uu sheegaya uu siisko waxbay noo dhigaa.
Waan ka baqay mid qoto qoto.
Ha, soo adigu baa nikaax ma garanaysa?
Arday, waxa weeye horta intaas waxaa weeye 57 chapter baan idin wadaa oo baabu nikaaxa.
Gabadhii halkaa dhigan jirtay, private-kaan ahaa, private ka dhigan jirtay, walaahi waa laftarkiisii. Xilligaan oo kale meesha way soo mari jirtay, way geli jirtay xiisadda xilligaan oo kale way lahayd. Taleefankeeda waa waayey, halkaasaan fadhinayaa. Halkaa marka soo madho baan ka hortagayaan leenahay, maxay tahay arrinteennii, goormee baa arrinteennii, barnaamijkeena gelaynaa? Halkaasaan fadhinayaa, ku sugaya halkaa. Hadday kole imaanaysaa waqtiga gabgabo. Wallaahi xilligaan oo kale markay ay tahay way soo geli jirtay, meesha way soo geli jirtay. Isteelkaan iska dhisee, isteelka iga dhis, hagu ceebay meesha.
Halkan miya?
Haa.
Fiican.
Maasha Allah. Ha, meeshaa fadhi 2 daqiiqa soo dhacday maanta.
Haa.
Timekaagaa la socon jiray.
Haa, xiisadaha nagu badnaa.
Haye.
Waa kaas, ii war.
Maasha Allah.
Maxaa haysaa?
Waa fiicana, seeta?
Haye. Maasha Allah.
Haye.
Alxamdulilah. Maxay soo ciyada qoraxdiisa?
Ya.
Xiisada laakiin ku jiraan.
May, taleefonkaaga wuxuu ahaa mashquul buu ahaa taleefonkaaga, waa kusoo wacay. Saa waxaan isiri meesha ugu tag, maxaa taleefonka ma aysansaa?
Haa, waa saas. Ii war xaaladda.
Maasha Allah, xabiibi, ka waran? Waqti badan ba aniga adigu wada sheekaysanay, 2 sanaa wada sheekaysanayna. Waxaan isiri arrintan waxa idinku noqotay dee waxaan soo afjarmayne, iska soo afjaro. Xabiibi, adigu maxay tahay 2 sanaa maraysaa private-ka xunkaaya, ma dhamaysin miyaa wax?
Maya, haddaaba waxaa noo bilowday xiisado kale. Adigu hadeertan sanadkan adigu dhammaadkiisa insha Allah dhamayn.
Maanta casharkee u dhigaa? Waa private gabdho bes ah, hal wiil baa dhigta. Iska daa maanta casharkaanaa u xariiqayaa, maanta kana u saarayaa. Hal saac iyo bar tacsi baana jidhaan ayaa kasoo tegaya.
Go'aan baa soo gaaray, go'aan baa waxaan kusoo gaaray aniga adigu mataqaan arrinteena inaan dhammayno. Sheekadeena waqti badan bay socotay, 2 sana aniga adigu sheekaysanaynaa.
Aad iyo
Marka wadaadka waa soo ballamayey xitaa.
Wadaadkii?
Wadaadku waa soo ballamayey inaan ismasaafeysano, mataqaana, arrinteena dhammayno. Xabiibi, haddaad doonto dhowrka bilood oo inta yartaa kaaga harsan.
Maya, wadaadka waxaan sameynaa waxay aan ka wada tashanay ahayd, laakiin dhib ma lahan.
Maxaa de anigu waa kugu kalsoonaa, moogta, kalsooni baa saa u yeelay.
Wax walba jacaylkeena ka weyn.
Maantana Ha, wax kas maanta waa kaba dambayn. Wadaadku waa noo soo magaciisay, waa israacaynaa.
Iyo gorma tegaynaa?
Diyaar soo mateeda adigu?
Haa, waa diyaar baan ku Diyaar baan ku ahay, xilli ma tegaynaa?
Ya. Ha, maasha Allah, waxaan tegaynaa xabiibi caawa haddii rabbi.
Caawa.
Ha.
Ayaa waxaa laga yaabaa 2 saac iyo bar haddaan ka dhigana ka hor.
Ya.
2 saac iyo bar.
Okay, 2 saac iyo bar haddii rabbi idmo waa ku imaanaya.
Xilli maa la soo celinaya? Dee guriga waa laga xiray, ogtahay hooyo xilli hore. Meel fog miyaynu aadayna mise meel dhow?
Masaafo weeyo, magaalada waan ka baxaynaa kowdhe, magaalada waan ka baxaynaa ilaa aabaa jooga, moogta, magaalada waxba noogu qabsoomi mayaa, waa masaafe.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo
Marka shiikh waan soo wada hadalnay oo soo afgaranay, keliya waxaa noo haray shuhuudin anaa hadeer sii maray, xabiib. Marka waxaa la rabaa adigu mataqaanaa inaad adigu soo diyaar garowdi, soo diyaar.
Insha Allah 2 saac iyo bar markay tahay.
Ha.
Insha Allah markaas.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku sharfa xabiib. Ya.
Haye xabiib, saas ayaa ballanay.
Ha, haye.
Insha Allah, haye.
Haye, haye xabiib.
Haye.
Alla malabsan wallaahi, waa nafaqo caadi. Ilaah baan ku dhaartay, macluushaani waxaan waa iga hari lahaa inta hadda helo. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ku leeyahay caadi u cayilay.
Macalinka xunka horta maalin kasta wuu ugu soo daaha, hadhowna wuu ku calaamaya. 24 hours English baa akhriyaysaa.
Midaan laakiin casharada u dira ma diyaarsana ma sagaashanka waa biskii.
Macalinkana carabiga waa fahansiiye.
Wuxuu garan wayaa xisaabta hadda baa ka shaqaysaa.
English baan garanaynaa.
Macalin, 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 macalin.
صباح الخير. Good morning.
Good morning.
How have you been?
Good.
We done. Done.
We done. All questions. Teacher.
What are you? I'm sorry. You are done?
Yes.
Stay.
Su'aal baa ku weydiinaya, macalin.
Eh.
C for cat waxaa laga wada ma fahmin anugu.
C for cat.
Ha.
C for cat, bisadu macnaha waa aragta. Imsaan ku sharaxayo waraadiga?
Ingiliishka anugu ma fahmin macalin Ingiliishka.
Furaha.
Yaa macalin.
Adiga guri kuma soo akhriso waxaa miyaa?
Maxaa ma aqrino?
C for cat, cat. Bisadu macnaha way aragta. Bisada aragtay wey.
Waa gar.
Ha, fariiso. Jaasaya. Waxaa baran maysid. Adigu istaag. How old are you? Fariiso. 16 lama ekeyn. Tibaa soo socotay hadday xaloo dhan bay waxa weeye masaafo iyo waxay ku jidhay hore waxaa laga joogay. Xagee ka timi xilligan?
Macalin, aabbo jaban baa kusoo daaya.
Aabbo jaban?
Haa.
Aabbaha jaban baa ku soo daada miyaa?
Aaba jama kusoo daa, dhar iyu dhaqay, macalin.
Dhar?
Haa.
Soo fariiso.
Khad buu ku jiraa.
Tee khad ku jira?
Wasaab saas telefoon ku leedahay, macallin.
Ka telefoon, ka telefoon. Give me your telephone.
Waa run.
Give me your telephone.
Waa run, waxaa ugu qornaa.
Ya.
Taan baa ku qornaa.
Si teen bala sheekaysanaysa.
Macalin, waa been.
Waxaasaa rogay dadka, teemba ayaa rogay dadka habeen layna kuri. Nimanyaa, mid baa idin sheegaya.
Haya.
And I'm this time in front of you, macnaha hortiina waxaan u taaganahay anigu every time front of you, hortiinaan taaganahay. And that's why mar aan in front of you, hortiina aan taaganahay, maaha markasta inaan Ingiriis idiin sharaxo. Dadku waxa weeye waa inay wax iska faa'iidaan, because of waxa weeye waxaan waa adduunyo. We are dying all, we are dying, waa dhimanaya, ma fahamteen? Waa la dhimanaya. Marka waa inaan camalka adduun iyo camalka aakhiraba aan isku wadnaa. Anigu maanta waxaan go'aansaday, welibana gabdhaha waxaa la yidhi cadaabta dumar baa u badan.
Maasha Allah.
Sida la weriyey ya may waa walaalihiin. That's not that's baan inu ku farxin. Waxa weeye waa inaa wacdiso.
Ilaahay hanuuniyo, Ilaahay hanuuniyo.
Haa, marka maadada private-ka waxaan kusoo kordhinayaa maado, waxaan kusoo kordhinayaa ah diini.
Macalinka English la yaabsanay.
Ya.
Inna lillahi wa inna
Jini baa ku jira, sheekh baa keenaya.
Cadaabta u badan.
That's why baan marka inu leeyahay day Ingiriisigani waxaan aan maalinkaas Ingiriisiga aan ii dhigayo waxa weeye aakhiro meel kuma gaarin. Anigu inaan ka qaato muhiimad keeni mayso inaan Ingiriisigiina ina baro, wixiina aan kala faa'iidaysano waa muhiimad moogta.
Macalin, xilli waa la dhiganaya labadaba.
Ha, hadda ay kale.
Maanta waan ku dhigana marka.
Ingiriiska naga badaalo.
Adigu yaa ogol.
Macallin, su-aal baan qabaa. Isla eedada iyo dibadda ka timid, Ingiriiska ka timid. Waxaa tiri Ingiriiska macallin kuu dhiga waaba beenba.
Yes, adiga su-aashaasi ay weydiisay waa good. I understood that question. Understood. Marka su-aasha aan leedahay qofka xagee ka timid qofka?
Ingiriisku Soomaali kuma jirto.
May, waa understood, waa fahmay weeye macnaha. Good question. Adiga waxay weydiisay su-aal muhiim aad weydiisay.
Sax.
Waa laga yaabaa kulligiin inaan Ingiriiska aan idiin dhigayo inaad dadku la tagtaan dibadaha ka yimid marka ay fahmi waayaan. Ma fahamteen? Eedadaha maxaa adiga xagee ka Ya.
Kuwa saamul miyaa noo dhigis macalin? Macalin, su'aal baa qabaa.
Sug, Ingiriiska ka soo Ingiriiska kala jira British, Latin Ingiriis iyo Ingiriis England Ingiriis.
Maxaa noo dhigtaa adigu?
Ingiriis iyo American Ingiriis inama dhigaano. Xagee ka timid?
Soomaalida ku hadasho.
Ingiriiska.
Ingiriis ka timid. British Ingiriis waa dhigaya. British Ingiriis iyo Latin Ingiriis ma isfahmayaan. Ha, waa reer Xamarkii iyo reer Waqooyi lahjad waxba macnaha wax yar bay ka fahmay, soo ma?
Macaan iyo waaryaadii.
Ha, yaa yaqaana ha maxaa soo?
Ingiriisku isku mid ma aha.
Isku mid maaha Ingiriis, shuqul isku mid. Hadda waxaan inii wacayaa shiikh baan inii wacayaa, Sheekh Daahir la yidhaahdo.
Sheekha macalinka diniga naqaana baraya anaga.
Ah, yes. Ah, shiikhaas diiniga ina baraya hadda wacayaa, telefoonkiisa hadda ku dhufanayaa. Wax yar isug, wax yar ii dulqaata, bartiina fadhiya.
Okay.
Waa la saaraya ya.
Okay.
That's good. Read. I read here. Open the book. Open the book.
Macalinka tarbiyada uu sheegaya anuu siis kula been noo dhigaa.
Waan ka baqay mid qoto qoto sidiisa.
Aan waa ka baxay.
Hadda maxaa wax laga fahmaya ma?
Waa ka baxay.
Macalinka kenya.
Macalinka tarbiyada.
Ingiriis baa baranaysaa, WhatsApp baa ku jira intaas.
Maxaa ku jira WhatsApp-ka galay qaatay maxaa ku hadlay?
أنا كله ما أقول كله waa ogaanayna.
Anu waa bartay Ingiriis.
Lacagta kaliya aan ka dhamaanaysa.
Waa ka baxaya.
Oo ku saxan.
Warba masaxa been wey. Xabad masaxa.
Daahiro. Ii war saaxib. Maxaa haysaa? Iyo adiga bareefka halkaana furtay magaalada. Lacagtiisaan rabnaa inaan xoogaa ballaarino oo maado diinigana ku darno, ma garan. Aad baa maadada diiniga loola dhacsanaa ama bareefka inta aqaani Ingiriisiga inta aqaani waa ku baabi'iyey saaxib, ma garan. Xilmuu taagay. Adigana saaxib, arrinna waa jirtaa, arrin baa jirta. Gabar bareefka dhigata nin aan hadda ka hor gabdhaha meheriyo aan ku iri gabar ii meheri oo lacag fara badan iiriyo, anoo gabadhi mehersan lahaa meheradeedii fadhiya intuu ii yimid iga kala kiciyey.
Gabdhahaas aad u akhrisid xadiis ka hadlaya nikaaxa iyo masaafada iyo inay xaaraan tahay, saaxib. Ha, soo adigu baabu nikaax ma garanaysid? Ha, masaafadaasoo baad gabdhaha masaafadaas aad u diidaysaa in la masaafaysto, caawina la belansanay, caawina inaa ka qasin iyadana qulubteeda bedel. Ha, anugu hadda brefti baan jooga, daaru baan ka dhigayaa meesha, daarul biri iyo daarul iimaan iyo daarulaan ka dhigayaa meesha.
Dee awal baa adaa iga diiday Daarul Taqwa inaa u bixinee.
Soo carar, waa breftka taqaana.
War waa soo cararaya, waa ikan, waa ikan, waa ikan, waa ikan saaxiib gacay, haddaa imaanaya daarul, waana ka bedelaynaa privateka magaca. Waaye, waaye.
Hadda shiikhii baan inii wacay oo hadda soo gelaya.
Oo casharada la barayay.
Ha.
Salaamu calaykum.
Islaamka.
Bas, calaykum asalaam sheikh. Waa arday ku jecel oo jecel oo diinta jecel.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Qoraankaaga waayo meesha daar aan Daarul Birri ama Daarul Taqwa u bixino, private iyo waxaad inoo wareegtay iyo muxuu ahaa institute iyo Ha, iyo
Institute. Ingiriiska xoogaa oo bilaaban culimada.
Aad aad uma aqaan.
Markaa ina leeyahay diintana barta, Ingiriiskana barta, waa nooca. Sheikh, anaa kugu yeeray meesha.
Aad iyo aad.
Dumarka, dumarow, quluubtiina soo jeediya, quluubtiina give me you, quluubtiina na siiyo. Ma fahanteen? Quluubtiina markaa sheikha soo siisaan, wacdigii buu inagu shubayaa.
Waxa weeye waxaan ku hormaraynaa inaan isbaranno, inaan waxa weeye qulubta isku furno. Waxa weeye waxaan idiin dhigayaa 57 chapter oo waxa weeye ka hadlaya baabu nikaax. Waxa weeye baabu nikaax buu ka hadlayaa, masaafaduu ka hadlayaa, sida laisu caadiga laisu guursaduu ka hadlayaa.
Guurka xaaraanta.
Xaaraanta, masaaf.
Ka qanci.
Masaafo ma fiicna, masaafo waa xaaraam, waa xaaraam. Hadda qayb niyadiina, qayb baa ku jirta niyadiina.
Ya wadaadadoo dhan ama wadaadada hore, wadaadadoo dhan baa kamid ah.
May, wax wada.
Macalin, su'aal. Maxaa nikaaxan lagu bilaabay carabiga kowna lagama soo bilaabay?
May, aan kuu sheego haddaan ka qanciyo, maadaama
Maadaama
nikaaxa, maadaama aad dhalinyaro tihiin, halkaa uu sheego.
Oo rag iyo dumar isugu jirtaan, waa isfahmi kartaan, waalidkaa ka qarin kartaan, waa ismasaafaysan kartaan. Marka taasaa laga hortagaya. Waxa weeye baabu nikaax, waxa weeye waa nooca dad gabdhaha waxaa masaafaysan.
May.
Masaafadu waa xaaraan.
Soomaaligu inagu sharaxaya ninkay.
Aad iyo aad.
Diinta la diidin, diinta lama diidin.
Aad iyo aad.
Welibana dumarkow yaan laydin sirin.
Masaafadu.
Sir yaan laydin sheegin. Sheekhaana waxa anu manaa lacagta bixinay, sheekhaana wuxuu kula heshiiyey Ilaahay baa. Sheekh waa diin, diin lama gadan karo.
Diin lama gadan.
Diin lama gadan karo.
Anigu waxaan aqaan Ilaahay baray waa baray. Masaafadu waa xaaraam, masaafadu waa xaaraam. Waxa weeye nikaax waxa weeye gabadha waa inaad isfahantaan, waa inaad sheekaysataan, waa inaad waalidkeed ka doonto.
Su'aal walba oo qof walba oo inaga mida oo su'aal qaba maanta oo masaafada ku saabsan, maadaama uu nikaaxa ka hadlayo, wuu inaga qancinayaa.
Haye, yaa qaba su'aal?
Su'aal.
Haye, jawaab.
Yani muxuu ahaatay meherka waddanba waxaa leedahay waa xaaraan. Haddii labada qof soo mehersadaan, ilmuhu xitaa ma xaaraan buu noqonaya?
Waxa weeye su'aal horta waxa weeye macquul ah. Waxa weeye Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaa su'aasha la rabo.
Ardayada sidaa uga jawaab su'aasha, waxa weeye ninkaas waxa weeye Ha.
U adkay su'aasha gabadha. Gabadha su'aasha u adkay.
Aad iyo aad, si Ilaahay ugu ogyahay waan jawaabay. Waxa weeye iyo saa u bartay dee. Waxa weeye baabul, waxa weeye nikaax baan ku jirnaa. Waxa weeye ninkaas waa tuug, gabadha raacday waxa weeye wuu dhacay. Waxa weeye de waxa weeye waxaan rag samayn jirin buu sameeyey. Waxa weeye xaal baana laga qaadayaa, gabadhii wuu dhacay ninkaa.
Waa dhac dhac. Adigo gasha, adigo gasha in lagu dhaco.
Maanta dhalkaasaa sugayay, dadkii dhan gaariga waa ii saaran yihiin, ilaa xilligaana ma laha. Maxay tahay? Waqti waa dhaaftay ballantay. Soo baxday bareefadka, hadday soo dhaqaaqday. Sug marka, waxa waa isku kay saaran tahay baan ku yidhi. Wallaahi bilaa nin ayaa soo dheer. Xabiib, maanta dhan baa caaw dhan baa ku sugayay. Soo gal gaariga, xagga soo laabo, diyaar baa.
Xabiibi,
Waa ii saareen culimadii iyo shuhuudiba.
Xabiibi, ballantii aan isku ogaan waa ka laabtaa.
Ya.
Waa ka laabta, waayo maanta wadaadka baa naloo muxaadareeyey, si wax jirta ahayn.
Waa ku ciyaaraysaa wallahi, gaariga soo gal xabiibi.
Maya xabiibi, kuma jiro aniga.
Ya.
Kuma jiro. Hadda aniga ii baahan tahay, aabbaha iyo hooyada umow.
Maxaa inay xadid baa rabtaa? Maxaa hooyada yaabahay ugu tegi?
Yaa waxaa kugu soo yidhi, adiga kuu soo sheegay?
May, waxaas ma jiraan.
Horta adiga hadda caadiga ahay.
May, macalinka waxaa noo sheegay, shiikh baa noo yimaaday, shiikhaa nooga sheekeeyey. Kuma jiro anigu.
Yaa.
Haddaa aniga ii rabtid oo ay jeceshahay, aabbahay hooyada umo.
Aabbahay hooyada.
Aa, kuma jiro anigu meerxad. Meerxadba waxaa loo yidhi waa tuuga weeye.
May, xay caadi weeye.
May, kuma jiro anigu.
Yaa Yaa iga daba shaqeeya aniga?
Kuma jiro. Ma jiro, saasaan suga.
Ma bareefka gudihiisa waxaa lagu soo yidhi?
Aniga may rabtaa?
Haa.
Aabbahay hooyada umo.
Aabbahay hooyada.
Sharaftaydu saasay ku jirtaa.
Aan war kale lahayn.
Aa, war kale ma jiro.
May xay.
May xal, may xal.
Xal wallahi kharash baa galay.
May, wadadu ku gala dhib male. Aniguba maan ogeyn wala.
Gaariga waa soo shidaacsaday, nin baa ka soo qaatay.
Ma aanan ogeyn, laakiin shiikh waa maanta saa ka sheegay. Anigu taasoo shiikhu ka shaqeeyey waan ku qancay. Kuma jiro anigu, saasaan kuu sheegay.
Kas waa laga dhaqaaqaya xitaa noo hadlaya. Bilaahi bilaahi tolaa, may waa laga daba shaqeeya arrintaan maaragtay. Arrin iyadoo ku tashatay maaha. Asadii gelaya limbi wallahi iga turjeeyay bilaahi tolaa. Maxaan sameeyaa hadda? Xaggee ka baxa?